Halkaa baabuurtayda kaga muuqata ee shiraacu saaran yahay ee garaashka ku jirta, ma iga aaminaysaa jifi Harti ka mid a iskale? Baabuurtaasi waxay u shaqaynayaan Iidoor. Nuux Baaste Macaan bay ka amar qaataan, Xingalool bayna ku shiraacan yihiin, mana ka qayb geli karaan dagaalka Hartiya Isaaq u dhexeeya, ayagoo ka amar qaadanaya Isaaq. Waxaan ka baqayaa inay gadaal looga soo ridaan. Jifi Warsangelaya baabuurtaas iskale, ma miga aaminaysaa maanta? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha ah waxaan ku dul istaagi doonaa UK oo ganafka ku dhufatay kana hadashay arrinta Laascaanood, Isaaqna ku tiri: "Xuduud idinma siin aniguye, taga dhulkii Ilaahay idinku beeray dabacayo." Waa Ingiriiskii la dhihi jiray Ingiriis baa xuduudaha dhigay oo bayaan soo saaray. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa su-aal igu soo laabatay oo ahayd: "Ayuubow, dagaalka iyo ganacsiga kala saar. Soomaalidu waa isdhex madhaayo, waa ganacsataa ayagoo dagaal la socdo. Dahabshiil maxaad caddayn u haysaa inay dagaal kaga qayb jidho, qayb ka tahay?" Ayadana caddaynteedii oo markhaantiga noola u baxshay ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa maanta. Sidoo kale waxaan qubanaha ka marnayna dul istaagi doonaa beesha Warsangeli ee aan shalay halkaan baaqa oga diray. Qayb ka mid ah, beelo ka mid ah ee awal aan wax badan ka tabanayo oo hub badan maqnaayeen ayaa soo xaadiray maanta. Waa Bahma Jeerteen iyo Bahowga Islabe. Waa dul istaagi doonaa ayagana, kuwa harayna waa la hadli doonaa. Aan ku hormaro Ingiriis qurux. Ingiriis qurux UK ayaa maanta hadashay. Qoraalkaasi soo ayada iyo 15 dal, waa Yurub, waa Jarmal, waa Faransa, waa haddii aan kuri Denmark, wax adigu Yurubtii kale iyo ayadoo hormuud u ah Ingiriisku ayaa maanta baaq soo saaray: "Muuse Biixiyow, ciidankaaga la baxbay dhehen." Ingiriiska waxaa ku badbadatay mar kastoo isaaqaadlayo: "Xuduuddii Ingiriiskaanu joognaa, xuduudda Ingiriiska." Ingiriisku waa hadlay: "Xuduuddaydu halkaa ma ahayn bi, xuduuddaydu halkaa ma ahayn, halkaa waxaa joogi jiray," buu yidhi, "wiilashii indhaha gadgaduudnaa ee Dhulbahante ee haddii aada kure Daraawisheed baa halkaa joogi jirayoo weligay cag ay leeyihiin ma dhigin. Waabaan diyaarad ku dulmarayoo aan Taleex duqeeyay oo sayidka la dagaalamayay. Never, xuduuddaydu ma ahay, taga," buu yidhi, "waddankiini, xuduuddiini taga, colaada aad soolka wadaana joojiyey." Runta u sheega. Waa Ingiriiskii. Walaal Dabacayuunow, walaal Dabacayuunow, Ingiriis hadduu hadloo ku yiri: "Dhulkaa anugu kuma siin, xuduudna ima ahaan jirin, mana tegi jirin, anaaba tegi jirin," hadduu ku yidhi, ninkaad ku haybtirsanaysay ama ku haddii ala ku roo yahay ku haybtirsanayso, aad haybtaadu gashay, "Ingiriis baan nahay, Ingiriis baana dhalay, Ingiriis baana qabi jiray, Ingiriis baa halkaan lahaan jiray," hadduuba ku yidhi: "Halkaan ma tegi jirin anigu, waa halkaas wiilal baa joogi jiray nagad guduudan," haddii inaad ga daran tahay soo Ilaahayna ma oga, beesha caalamkuna ma oga. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Ingiriis baa na qabi jiray, Ingiriis baa halkaan seenan jiray, Ingiriis waa kaa ka hadlo yiri: "Dhulkiina taga." Isaaq Muuse Biixi Cabdi, Muuse Juudan, go to home, waa kan yidhi, go you are home. Halkaa qodobkaasaan kaga baxaya. Qodobka kale aan dul istaagaya waxa weeye su-aasha kusoo laalaabatay ah: "Ayuubow, dagaalka iyo ganacsiga kala saar." Dagaalkii Kalshaale yaa xasuusta? Dhulbahantigii waagaa noolaa ma joogaan? Hartigii waagaa noolaa ma joogaan? Mise dadka daawadaahi waa ciyaal yar yara oo waa under age miya? 8 sano ka hor mise 9 sano, Muuse ninka la yidhaahdo Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland ama madaxweynihii hore Isaaqland ama jamaacadda SNM, waa kana isagoo hadlaya oo abaalmarin ku bixinaya reer Dahabshiil, siinaya inay dagaalkii Kalshaale qeyb libaaxle ka qaateen oo ay la dagaalgaleen oo ay dhaqaale iyo fan ku bixiyeen oo ay garab taagnaayeen. Markhaantiga nool waa nool yahay Siinaayo maanta, waana kana ayadoo maqal iyo muuqaaleh ila daawo.
Farxad aada iyo aad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda qiimaha iyo qaayal ka soo qayb galo furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuud ah ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka wakti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa.
Ayuu door xoog leh oo laba ilaabana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhawaynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin.
Waxaan u malaynayaa wiil dambe oo Hartiya ama Sadaarooda oo idhahayaa inuusan jirin ganacsiga iyo kala saar haddii Alla kuu roo yahay dagaalka. Dahabshiil wejigiisa dhabtaa ee dagaal Kalshaale uu kaga qayb qaatay caawa inaad iga haysaan filayaa caddaynteedoo buuxda. Tol Fiqi tol kama janno tago. Shirkadda Dahabshiil waa shirkad Isaaq leeyahay, la dhimata, la dhaawacanta, dhibka la dareenta, dhibkana la qaybsata reerkeeda wey. Ma aha shirkad Soomaaliyeed ee geyiga Soomaali isku si wax uga qabata maaha. Waa shirkad reerka ninka iskale la dareena. Waana ku bogaadinaya, weliba waan ku bogaadinaya. Anigu ganacsado kastoo aan ahay, haddii Alla kuray hanti kastoo aan leeyahay, dee maanta nina iguma colaadin karo reerkaaga maxaa u garab istaagtay. Ayaga ku caayim cayiga ma aha, waa weliba premium ku siinaya ninnimo wey inaad tolkaa maalintuu wanaagsan yahay garab istaagtid, maalintay liitaanna garab istaagtid. Waa midaan anigu samayn lahaa ayuu ina Dahabshiil sameeyey. Laakiin yaan udegayaa anigu? Waxaan udegayaa aniga tolkay baan udegayaa, ee lacagtooda la goranayaan udegayaa, xawaaladaha ayagu lacagta bixiyaan u dirayaa. Ee lacagta nin baa wuxuu ku leeyahay day rag baan is wareysanay jaaliyada annagoo badan, lacagaa la dirayay. Marka lacagaan dirayna halkaas waxaa loo dirayay halganka loo dirayay. Markaasa waxaa nin baa wuxuu yidhi lacagtii waa dirayo, Dahabshiil baan dhigay. Aa u yeernay kaa group baan iskugu nimi, xaggee dhigtay? Dahabshiil baa dhigtay. Marka lacagtii waa didhay, khidmadii lacagtii meeshana lakuu geyn lahaana ciidankii Muuse Biixi baad siisay, soo maaha? Oo haddii Ala ku reeyahay ileen 100 kasta $2 bay ka jareen, labada doolarna 6 bilood buu ballan qaaday inuu lacagta bixinayo oo halkaana la siinaya. Marka ilma adeerayaal, nin kastow haddaan shirkada leenahayna anaguna kuwa iyaga aan ku dirsano. Haddii aanan shirkada lahayn oo aan sabool lahayna ii sheega, ilan shirkada waa leenahay, kuweena maxaa diiday inaan isticmaalo oo aan $2 oo hadday cid qaadanaysa lacagta ayagoo calooshooda calooshaqaystayaasha annaga naga dhashay ee waxba aana tarin aan isticmaalno, sababtoo ah ayagu Gooja Cadde lacagta ku shubi mayaan. Ina Dahabshiil iyo reer Dahabshiilna waxaan leeyahay idin colaadin mayo, waa idinkugu hambalyeynayaa. Intaan samayn lahaa waa samayseen. Waa ninnimo inaad tolka garab istaagtid. Waxa idinku colaadinaya maaha, waa ninnimo, waa ninnimo iyo ninka rooni weliba. Thank you baan idin leeyahay, tolkiinaa garab istaagteen. Inaan iska soo badgareeya maahae caygama mudin, laakiin tolkay baan u digaya. Waxaan uga digayaa dhaqaalo dambe oo jeebkayga ka soo baxay inaanan inta kuu dhiibo aadan Gooja Cadda igaga shubin, aniga laigu dilin. Intaas yaanan isa seegin, intaas aan isla fahno kelmadaas. Halkaasaan qodobkaas wiil dambe oo dhihi karaa maanta su-aashaa dambe i weydiin kara ganacsiga baali kala saarna ma jirto. Tusaale waxaa kugu filan dagaalkii Kalshaale iyo lacagtaa iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey ina Dahabshiil oo uu maanta markhaantiga nool ka yahay Siilaanyo, maanta nool oo madaxweynihii horaa afkiisana idinkaga sheego, idinkaga soo gudbiyey. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Halkaasna qodobkaasa kaga gudbi. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye, waxaa dhacday shalay hota halkaan reerkii Warsangeli ahaa aan ku raftay Bahma Jeerteen iyo Bahowga Islabe waa ka soo jawaabeen, maantana waa soo ruqaansadeen. Awalna ayadoo ciidamo ka joogaan, gurmadkii labaadna